Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aada joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka dunida kuwooda ugu doorka xulan. Waxaana intiisa badan kaga hadli doonaa barnaamijkan caabuqan ama bushiga loo yaqaano coronavirus ama COVID 2019 ayaa dunida si weyn u gilgilay toddobaadkan, waxaana uu kusii faafay wadamo hor leh. Dhimashada ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray WHO. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Dowladda Norwayna waxay soo saartay app lagu ogaan karayo qofka uu hayo caabuqan ama bushigan coronavirus. Waxaa kale oo qeyb ka ahaanayo aan idigu soo gudbin doonaa barnaamijkan, haddii eeba uu raalli ka ahaado, Bill Gates oo lacag ugu deeqay WHO, cambaareynayna warkii kasoo yeeray Donald Trump. Soomaaliya haddii aynu eegnana, warbixinada ugu waaweynaa toddobaadkan waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in dadku ay joogaan guryahooda si ay kaga badbaadaan caabuqan dunida sida aadka ah u halkeeyey. Ismaqal hagaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Aynu ku bilowna ee bushiga loo bixiyey COVID 2019 ayaa dunida si weyn u halakeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay soo saartay digniino lacayn ah kuwa ay bixiyaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad xalay jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in dadku ay ku nagaadaan guryahooda. Ra-isul wasaaruhu waxa uu isbarbardhig ku sameeyey dadka Soomaalidu sida ay u dhayalsanayaan bushigan iyo sida uu ugu sii kordhayo. Kiisaska la diiwaangeliyey ayaa kor u dhaafayay ilaa iyo 80 sida aan xogta ku helayno. Tirada guud ee dhimashada Soomaaliya ee COVID-19 waxa uu gaaray ilaa iyo shan ruux, laba ruux oo keliya ayaa ka bogsootay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hore ayay u sheegtay in lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollar ay ugu deeqday cudurkan ka hortagiisa, waxaana isbitaalka Martini oo loo gooni yeelay in dadka lagu karantiyo laga soo warinayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey xaalad aada u liidato, waxaana ku geeriyooday mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, kaasi oo la sheegay in daryeel la-aan awgeed uu u dhintay. Ra-isul wasaaruhu waxa uu mar kale shacabka ugu baaqay in fariimaha wacyigelinta ah iyo tilmaamaha la bandhigayo ay sida ay tahay u qaataan si bushigan looga ammaan helo. Bill Gates oo lacag ugu deeqay WHO cambaareyna go-aankii Donald Trump ee dhaqaalaha looga jaranayay. Maalqabeenka Mareykanka ee dunida ugu lacagta badan Bill Gates ayaa ku dhawaaqay inuu lacag deeq ah siinayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanku uu joojiyey lacagtii dowladda Mareykanka ay siin jirtay hay-addaasi. War ka soo baxay hay-adda Gates Foundation oo ayaa shaaciyey in war ka soo baxay hay-adda Gates Foundation oo ay shaacisay xaaskiisa maalqabeen ee Melinda Gates ayaa lagu sheegay in lacag dheeraad ah oo gaaraysa 150 milyan oo dollar ay siinayaan hay-adda WHO si loo taageero dagaalka dunida ee kula jirto coronavirus. Bill Gates ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah inuu dhaqaalaha ka jaranayo WHO, wuxuuna arrinkaa ku tilmaamay inay tahay mid halis ah xilligan xaalad culusna ay ka jirto dunida oo idiltaasi oo loo baahan yahay in laga takhaluso caabuqan sida weyn dunida usii halakeynaya ee COVID-19. Bill Gates ayaa sheegay in caalamku uu xilligan aada ugu baahan yahay shaqada WHO si aan hore loo arag, ayna tahay in shaqadeeda lagu garab istaago. Hay-adda Gates Foundation ayaa horey u siisay WHO lacag dhan 100 milyan, waxayna guud ahaan lacagta ay sanadkan siinayso hay-addaasi ay gaaraysaa ilaa iyo 250 milyan oo dollar. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka Tedros ayaa uga mahad celiyey Bill Gates iyo xaaskiisa lacagta dheeraadka ah ay ugu deeqeen hay-adda WHO xilli ay jirto xaalad adag oo looga jawaabayo COVID-19. Arrintan ayaa jawaab u ah hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in dhaqaalaha ay ka jaranayaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dalka Norway ayaa daha furay app lagu ogaanayo dadka qaba xanuunka corona dhaqdhaqaaqiisa.
Haddii aad Norway degan tahay, waxaad la soo degi kartaa app-ka magaciisa uu yahay Smittstopp app, kaasi oo kaa sahlayo in aad ogaato qofka caabuqan uu kusoo wajahan yahay. Ra-isul wasaaraha dalkaasi oo warbaahinta la hadashay, shacabkeedana dardaaran siinaysa, ayaa sheegtay in dowladda oo ilaalinaysa badqabkooda islamarkaana ka taxadaraysa in cudurkan aanu sii faafin inay app-kan tijaabadii kasoo saartay. App-kan ayaa ku shaqeynaya internet joogto ah, Bluetooth-ka iyo had iyo jeer GPRS-ka goobta sheegashada yaalla. Dowladda ayaa ku diiwaan gelinaysa dadka bukaanka ah, waxaana uu kuu sheegaya app-kan in uu kuu dhow yahay qof kuu jiro ama ku jiro goob karantiil oo lagu baxnaaninayo. App-kan ayaa waxaa wax badan ka bedeli doonaa habdhaqanka dadka reer Norway, sida ay sheegtay ra-isul wasaaraha dalkaasi oo barnaamijkan daafuraysay. Dowlado badan ayaa waxa ay xoog iyo dhaqaalaba ku bixinayaan sida ay kaga takhalusi lahaayeen bushigan dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19. Dowladda Iiraan ayaa horey waxa uu sheegtay in ay u soo saartay habab looga hortegayo bushigan in uu kusii faafo. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan ku afmeero khiyaari wararkii ugu waaweynaa dunida xilligan, gaar ahaan kuwa sida aadka ah loo hadalhayo ee COVID 2019.